رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Wasiirka iminka xilka igu wareejiyey Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka Siciid iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, hay-adaha caalamiga ah ee inala fadhiya, marti sharafta kale, madax dhaqameedyada, maareeyayaasha wakaaladaha dalka iyana inagala soo qeyb galay ee magaalooyinka kala duwan ka yimi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan ku bilaabayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaa aniga iyo wasiirkii hore ka shaqaynayay iyo shaqaalaha iyo inta halkan joogtaaba waxaa laynoo dhiibay ama aynu dalka qaranka gacanta ugu haynaa halkii bini aadamku ugu baahida badnaa. Bini aadamku wuxuu ugu baahi badan yahay biyo. Daqiiqad lagama maarmi karo. Dhulkeennana waynu ognahay oo waa dhul oomana ah oo biyuhu ku yar yihiin. Sidaa aawadeed hawl culus oo aada u culus oo xil badan iyo dadaal badan u baahan ayaa aynu qaranka gacanta ugu haynaa. Waxaa wasaaradda anigu iminka dee iguma cusba inaan dee wasaarad ka soo shaqeeyo, oo tan dacalka inagu haysa iminka 50-ka mitir inoo jirta baa wasiirka ah, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin noloshii wax taabanaya, bini aadamka taabanaya ayaa maanta gacanta lai soo geliyey. Xil weyn weyn baa runtii fuulay. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, shaqaalaha sidaa sheegteen aa ballan qaadeen, waxaynu u baahnay inaan wada shaqayno, si ballaadhan u wada shaqayno, oo si saaxiibtinimo ah u wada shaqayno, oo iskaashi u wada shaqayno. Kaftankii markii dhawto Samsam sheegaysa ay lahayd waa nin xaragooda inta lay duur xulaya waan garanayayba. Marka wasaaraddan hawlaha guud imi berigii ayaa wayga sii wada baqeen. Waxay dhahay intaa iminka ay Samsam sheegayso, weliba in yaroo kaloo iminka aanan sheegayna way kusii dareen. Laakiin markii aan ka tegayey qaarkood baa ooyayey oo ilmeynayey. Marka waxaynu wada shaqaynaynaa si dhow, dalkana waan wada shaqaynaynaa, wanaag iyo sharaf baanaynu ku wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Qof walibana xilkiisa iyo waajibkiisa ayuu gudan doonaa haddii Alla ka dhigo. Qorshaha de wixii qorshaha in lagu wareejiyeyna de halkii baanu kasii wadi doonaa. Wixii kale ee u baahan in hore loo mariyana insha Allahu iyana qorsha aanu ka samaysan doonaa. Dalkeennu sidan iminka biyaha iyo emergency-ga miidhana ama humanitarianka ah ee ama hay-aduhu inagula shaqeeyaan ama aynu inagu u shaqeyno, ee ceel la qodo, ceel repair lagu sameeyo, mid kaloo maintenance lagu sameeyo, ee shaqadu intaa u badan tahay, waxaynu u baahanay inaynu ka kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu hamigeenna sare u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu qorshe ballaadhan oo study samayno oo ku saabsan in la sameeyo biyo xidheenno. Ilaa iyo intii Soomaali jirtay waa la hadalhayay in biyaha roobka ee daadadka saa dunidiiba qaatay la xidho, laakiin mar qura practically looma rogo. Waxaan isku dayi doonaa inaanu arrintaa practically u rogno, si ficila u rogno haddii Alla ka dhigo. Dhaqaalaheeda lama waayayo haddii qorshaheeda la sameeyo. Wixii samaysan iyo wixii kale aanu eena lagu wareejin doono iyo wixii kale aanu ku dari doonaba waa diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo. Ilaa iyo dalkeenna iminka Boorama waa la sheegay 40 milyan baa ku baxaya buu yidhi qorshihii lasoo. Haddii 40-kaa milyan qiyaasta laga qaato, waynaa 10 biyo xidheen baynu u baahana, waa 400 oo milyan. 400 oo milyan wax badan ma aha. Innaga iyo adduunka aynu la saaxiibka nahay ee dowladaha waaweyn leh Haddaynu iskaashanno waa helaynaa qorshe dhowr sannadood aynu samayno. Iminka markaan tusaale usoo qaadato Soomaaliyadan koonfurta, 10kii sannadood u dambeeyey sida ay hay-adaha waaweyn ee ay sheegeen, 10 bilyan bay nabadgelyada Soomaaliya ku kharash gareeyeen. $10 bilyan waxay ku kharash gareeyeen mushaharka ciidamada ajaanibka ah, logisticada, waxaanay ku yeedhaan la dagaalanka argagixisada. Sanad walba lacag ku dhow $1 bilyan baa baxa. Innagu nabadgelyadeenna miisaaniyaddeeda inaynu ka cover garaynaa, waa aynu ka daboolnaa, aynu cashuurta aynu dadkeena ka ururino, cid kalena waxay noguma darsato. Waxaynu nabadgelyada aynu miisaaniyaddeena ka cover garaynay, ka daboolnay, ay ka faa'iidaysta gobolka oo dhan. Badda Cas burcadbadeed kama jirto, miisaaniyaddeena asaynu ku ilaalinayo dooyinaheena yaryar. Dowladahan jaarka ah ee Jabuuti leh, ee Etoobiya leh, ee nabadgelyadeenna, dhulkeenna nabadgelyada aynu miisaaniyaddeena ka diyaarinay ayaa iyaguna de ay kaga faa'iidaystaan. Wax dhibaato ah dee kuma hayaan, oo dee waa meel ay ka gamayaan oo nabada. Marka haddii ay adduunyadu Soomaaliya inoo wada taqaano, koonfurna ay 10 bilyan ku kharash gareeyeen nabadgelyadooda qura, innagana aan nabadgelyadeena $100 laynagu darsan, inay 400 oo milyan 10 dhaam inoogu sameeyaan, maxaa lagu diidayaa? Dee markaynu qorshaha dhigno, 100 sannadoodoo dambe ayna anfacaysaa 10-kaa dhaam. Marka horta xisaabtana dee waa loo baahan yahayo. Warbiyuhu waa noloshii, waa naftii. Nabadgelyadana aa u taag weydeen ee aa kharashkii adduunkaba ku bixiseen ee 40,000 ee askari ajaanibka ay joogaan halkan, waxba dee annagaa isku filan oo budgetka iyagii miisaaniyadda isku filaanay. War $400 milyan oo aanu 10 dhaam ku qodanno una siiya baanu leenahay nimanka caalamka ahee. Taas waa taa. Arrimahan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ee halkan fadhiya caalamiga ah ee qaarkood fadhiyaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa intii waxay qabteen, hadday ceelal tahay, hadday tahay dhaamam, hadday tahay waxyaabaha kale ee qalabka ee ku saabsan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay iyana sii labanlaabi doonaan waxyaabaha dambe ee insha Allahu ay qaban doonaan. Taana waa ka codsanaynaa, tii horena waa uga mahad celinaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waa wakaaladaha ama ta Hargeysa ama kuwa gobollada, iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay iyana shaqada aada iyo aada usii laban laabaan. Waa halka nolosha bini aadamka ay dee taabanaysa ee waa kuwa dadka biyihii magaalooyinkii waaweynaa waraabinaya. Iyagana wixii iskaashi ah iyo wixii dee wada shaqeynaa annana waanu sii labanlaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu dhammaanteen ku wada dadaali doonaa oo qorshaheeda samaysan doonaa haddii Alla ka dhigo sidii biyo xidheenno biyaha aynu samayn lahayn. Cid uunbaa dhaqaajisa oo ka dhabaysa. Waxaynu Ilaahay ka baryay inaynu noqono kuwii ka dhabayn lahaa ee ka dhabayn lahaa. Baqi mayna, si isku kalsooni labaynu u gelaynaa haddii Alla ka dhigo. Midh, laba, saddex, afar, siday doonaan ha u kala horreeyaan, laakiin waa ku dhaqaaqaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxay noqonaysaa, waxaa jira dalal ku yaala Latin America oo kale oo gebigoodaba siday u dhan yihiin biyo xidheennada la xidho unay biyo u yihiin. Mar qura haddii la qabto, harooyin bay noqonayaan. Marka dambe magaalooyin waaweyn oo kuwa u waaweyn adduunyada oo dhaamo biyo xidheennadaas waraabiyaan baa jira oo ay 10 milyan iyo wax ka badan ku nool yihiin. Innagana waxayna o dhan marka laysku dalkeennaba laysku daro, dee 4 milyan iyo dheeraad baynu noqonayna. Marka dadaalkaasaynu dadaal ka dhigo hawsha ku geli doonaa. Aada iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dee sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.